Haddaynu su-aashaa ka baxsana ku yaro weydiiyo, waxaa jirtay in uu dhaqdhaqaaqii ka waday gobolka Suldaan Wabar muddooyinkii u dambeeyey, Somalilandna heshiiska ka galeen, hawshaasina la dambeeyey. Waxaa tahay maayarkii degmada Boorama. Waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo kuwii la mida oo iminka ka bilaabay xuduudka Somaliland iyo u dhexeeya Etoobiya. Hawshaasi maayarkii Boorama tee, maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta gobolka iyo degmadu labaduba waa nabad. Waxaad ka hadlaysaana annagu dhaqdhaqaaqa ma ogina, waa shakhsi Wabar. Isaga oo shakhsiya ayuu wandhay soo maray deegaankaa ku xeeran ee qaybta Itoobiya, degmada Dharwanaaje ayuu soo maray. Hal habeen buu u hoyday una dhaafay, dabadeetana xaggii uu ka yimid ayuu u noqday. Wax kale oo dhaqdhaqaaqo iminka ka jira ma jirto, waana nabad. Horta Itoobiya markii hore dhinac ma dhaafin ee fadhigiisu wuxuu ahaa Adisooba. Adisoobuu ka yimiday, Tirdhabuu soo maray, dabeeta degmada Dambaleed, Dharwanaaji, dabeetan xagga iyo Jigjiga ayuu noqday. Wendhay uu ku soo maray deegaanka unbay ahayd. Wax haba yaraatee dhaqdhaqaaq milatariya ama ciidanoo ka jiraay ma jirto.
Ma wixii markaa Somaliland iyo ay ku heshiiyeen ciddaa uu hogaaminaya ayaa waxba laga fulin waaya markaa soo noqodkiisan dambe?
Run ahaantii taasi anigu kama warrami karo, laakiin shakhsi deegaankii uu sheeganaya soo maray umaan anugu u arkaayey. Waxa macnoo samaynaysaana ma jirto. Isagoo ciidan haya ayay macna samayn weyda, baase maanta isagoo keligii